Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ka diyaarinay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland oo maanta si toos ooga furmay magaalada Garowe. Shirkaas oo socon doona muddo 3 beri ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa fursadaha dhaqaale iyo fursadaha shaqo ee ka jira guud ahaanba deegaanada Puntland. Barnaamijkan inta uu socdo waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa shirkadaha iyo ganacsatadii maanta ka qaybgelayay shirkani, kuwaasoo ku soo bandhigay adeegyada kala duwan iyo fursado muhiima u hayaan ganacsatada qaarkeed iyo kuwa maxalligaaba. Shirkadaha iyo ganacsatada ayaan wax ka weydiinay adeegyada ay ku soo bandhigeen shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha Puntland iyo fursadaha shaqo ay u abuureen dhallinyarada Soomaaliyeed. Cali, waxaa kusoo dhawaataa Horn Cable TV. Bal waxaad nooga warantaan maanta bandhigan caalamiga ee ka dhacaya magaalada Garowe, adeegyada Amal Group ay u soo bandhigayso bulshada qaybaheeda kala duwan maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Horn Cable TV iyo Master Shareeco. Amal Group waa ujeedaanoo runtii waxay soo bandhigtay adeegyo badan oo ay bixiso. Qaybta bangiga oo runtii adeegyo badan bixiya oo ay isugu jiraan inuu dadka waxa weye akoomo u furo, maalgelinta u sameeyo noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto microfinance-iga iyo waxa weye investmentiga. Qaybtii waxaa ka muuqata halkaas sida inay muuqata real estate-ka oo qaybta waxa weeye ka mid ah Amal Group, oo qaybta dhismaha guryaha cusub ee xaafadda New Garowe ee magaalada Garowe laga hirgeliyey ee runtii socota oo ayaduna meel fiican marasa oo cajiib oo aan dadkana ku soo dhaweyn inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa inii muuqda qaybta isgaarsiinta Amtel oo ayadana Amal Group ka mid ah oo runtii ka haqabtirasa dadka internetkii iyo waxa la yidhaahdo kaararkii, SIM kaarkii intaba, adeegyo kale oo aad u badanna bixisa. Runtii MyCash baa ku jira oo qaybtaas isaguna halkaas ka muuqda oo waxa weeye isagana loogu talagalay in dadku waxa weeye lacagooda intay ku shubtay ay ku adeegtaan markaas. Sidoo kale waxaa inii muuqdaa oo hadda bangiga isaguna uu hirgeliyey oo ku cusub qaybta waxa weeye la yidhaha Master Cardka, Visa cardka oo halkaa isaguna ka muuqda runtii oo isagana mar dhow la daahfuri doona.
Cismaan, waxaa kusoo dhawaataa Horn Cable TV. Maanta waxaa ka qayb gelaysaan bandhiga caalamiga ee ganacsiga. Bal waxaad nooga warantaan ka shirkad ahaan maanta adeegyada aad dadka usoo bandhigaysaan ama waxyaalaha aad ka shaqaysaanba.
Walaal, waa dhowahay. Aad baa idiin soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Walaal, waxaan qabanaa shaqooyin badan. Waxaana la dhahaa Tam Global Inc. Tam Global Inc waxay qabataa shaqooyin badan. Waxay samaysaa mataqaanaa soo dejin, import iyo export. Aftadii baanu waddanka soo gelinaa. Waxaan soo gelinaa baby gastii cunnada. Waxaanu keennaa raashinkii oo general trading company. Waxaanu qabanaa shaqo kaloo taa ka muhiimsan oon isleeyahay dee xataa waddanka waxa u haysaan shaqo adag. Waxaa ka mid ah dhoofintii kalluunka. Waxaan samaynaa kalluunka, waa process garaynaa, packaging baanu ku samaynaa, frozen baan ka dhignaa, qaboojin baanu ku samaynaa. Waxaan ku qaboojinaa process la yidhahda HACCP oo loogu talagalay qaboojin -40 oo mataqaanaa si standard caalami aan u qaboojinaa.
Soo dhawow Horn Cable TV. Bal waxaad nooga warantaa maanta waxaa ka qayb gelaysaan shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga ee Puntland. Shirkado badan ama kambaniyo badan baa halka waxay kusoo bandhigayaan adeegyo kala duwan. Balka shirkad ahaan Horizon nooga warrama bal shaqooyinka ay qabato iyo muxuu hayteen waxyaalaha ay muxuu hayteen ka ganacsato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Horn Cable TV. Annagu shirka maalgashiga Puntland waxaan uga soo qayb galnay shirkadda magaceeda la dhaho Horizon Limited iyo shirkadda la dhaho City Gas Group of Company. Waa laba shirkadood oo bahwadaaga. Shirkadda Horizon Limited waxaa annagu export wey, waa shirkad wax dhoofisa oo dhoofisa wax soo saarka dalkeenna sida fooxii, beeyadii, balmalkii, hadigii oo aan u dhoofino sida waddamadan Ingiriiska, Carabaha, Maraykanka. Saddexdaa waddan waxaa ku leenahay xafiisyo, halkaasaan geynaa. Sidoo kale gaaskii baa annaguna haynaa oo ah gaas qiimihiisu ku raalli gelinayo, dhaqaalaysan, si deg dega lagaga soo jawaabayo oo cabashadaada si deg dega xaafadda lagugu keenayo.
Axmed Sheekh Maxamuud, waxaa kusoo dhawaataa Horn Cable TV. Bal waxaad nooga warantaa maanta waxaa ka qayb gelaysaan shirkan maalgashiga Puntland. Bal dareenkaaga iyo ujeeddada shirkaad u timaadeen bal nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamuud, waa agaasinka horumarinta ganacsiga ee Bangiga Shabeelle. Waxaana qayb ka ahaa wafdi ka socota dowladda deegaanka Soomaalida oo Xaggan u timid inay ka qayb gasho shirweynaha maalgashiga ee Puntland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad in imaado. Waa fursad maaliyadeed ama maalgashi oo dowladda Puntland ay qaban qaabisay, waana runtii fursad ayay noo tahay annaga ka ganacsata ahaan iyo kambaniyadaan matalaynaba inaan ka soo qayb galno, isla markaana ganacsatadii iyo muxuu ahaay dhammaan hay'adihii maaliyadeed ee dowladda Puntland aan halkan kula kulanno, isla markaana aan isweydaarsanno fursadaha ganacsiga xaggii xaggaba suurtagal ka noqon kara.
Waxaan ugu badan oo hadda aan soo bandhignay waa ranjigaas arkaysaan, raag noocyadiisa kala duwan, hadday biyo ahaan lahayd, hadday kii water proof ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd kuwii subaqa ahaayoo ranjiga iyo albaabada iyo gidaarada iyo kulliba, ayi nooc oo ranjiya waa haynaa. Waxaan kaloo aan soo bandhignaa wax kasta oo dhismaha uu ka kooban yahayna waa gadnaa. Haddase waxaan meesha keennay waa ranjigaas. Qalabka dhismaha waa gadnaa, qalabka ee aqalada iyo qurxinta waa gadnaa, ayika meel kastoo adduunkana waa ka keennaa.
NECSOM maanta waxay ku soo bandhigaysaa nuurkii dalka oo laga dhaliyey renewable energy, dabayl, qorax iyo beteri iyo matooro. Sidoo kale waxay ku soo bandhigaysaa iskuul ay u dhistay ummadda reer Puntland oo la dhaho NTI ama NECSOM Technical Institute, oo aad ka arki doontaan panelkiisa. Servicekaas quality-ga leh oo hadda shaqada aynu maanta u joogna halkan ay ku socoto oo korontada aan 24 sac kala go'ayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaa NECSOM ah waxa koowaad oo ay ku faanayso, iyo adeegyada mataqaanaa ee social responsibilityga ee ay dalka u hayso, sida iskuulkaasoo ay dhistay, korontooyinka freega iyo isbitaalada, wadooyinka, saldhigyada iyo meelaha dadweynaha. Marka intaasun baanu soo bandhigaynaa.
Markaan kaaga warrabo shirkadda tan Midnimo oo ka qayb galaysa carwadatan caalamiga ah ee Hotel Martisoor, runtii waa markii labaad ama saddexaad oo aan ka qayb galno carwooyinka noocan. Shirkadda iyaduna waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb suradka la yidhahdo, sidaad aragtay, nadaafadda iyo maxay tahay qaabilsan, qaybta bagaashka iyo alaabta raashinada oo alaabo badan oon keennay aan halku soo bandhignay, iyo qaybta shidaalka. Xarunta iyadu waa Boosaaso. 5 sano oo lix baanu shaqaynaynay. Haddeer horumar ballaaran oo ku taalanay, branchyo fara badanna waa ku leenahay sida Gaalkacyo. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa Puntland oo dhan inaan ku baahno. Mustaqbalka inaan warshado yaroo loo kala samayno waa noo qorshaysan yihiin iyo badeeco fara badan.
Sombanki waa bangi ee ummadda Soomaaliyeed banuugta ay leedahay ka mid ah, banki dhammaan u adeega shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ajaanibtaba weeye. Adeegyada aan u hayno macaamiisheeda waxaa ka mid ah xisaabaha shakhsiga iyo shirikaadka, kuwa socda iyo kuwa xidhan. Sidoo kale waxaan u haynaa xawaaladda Tawakal. Waxaan haynaa adeega T Plus oo mobile walletka ugu casrisan ee Soomaaliya laga isticmaalo, kaas oo ku shaqaynaya sharaa'ig kala duwan sida shirkadda Golis. Sidoo kale worldwide lacag aad ka dirsan karto gurigaaga adigoo jooga 24-ka saac, billska korontada iyo biyaha aad ku bixin karto, waxbarashada aad isaga bixin karto, adoo dalka dibaddiisa joogo reerkaaga aad biilka ugu soo dirsan karto. Sidoo kale kharashyaadka yaryarka iyo kuwa badanba aad isaga bixin karto. Mobile wallet wax badan isu keenay.
Waxa weye Salaam Banki wuxuu kaga qaybgelayaa bandhigan ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Bangiga Salaam Banki waxa uu yahay bangiga ugu weyn Puntland, waxaanu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada oo u adeegaa. Waxaanu diyaar lanahay halkan oo aanu keennay inaanu kaga qayb qaadno maalgelintii kala duwaneyd ay muraabaxadu ka mid tahay, sidoo kale ay ka mid tahay muxuu ahaa waxa la yidhahdo akoon furistii, sidoo kale ay ka mid tahay Mastercardkii, sidoo kale ay ka mid tahay waxyaalaha yaryar ee ardada loo iibiyo oo ah sida kombiyuutarada iyo qardul xasana oo ardada la siiyo. Ayaan intaasaanu diyaar la nahay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin Horn Cable. Magacayga waa Xasan Maxamed Ciise Xaabo. Marka waxaan warshadan waa warshada keliya ee Soomaaliya ku taalla oo kalluunka qasacadaysa. Waxay ku taallaa gobolka Gardafuul, magaalada Xaabo. Waa warshad weyn oo waa dadka reer Gardafuul Waa meesha ugu shaqada badan oo laga shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya ilaa 600 qof oo shaqaale ah. Waxaa kaloo kalluunka ee warshadda ka gadataa 1200 qof oo kalluumaysato ah. Bishii waxay soo saartaa 50,000 ilaa 60,000 kartoon. Waxaa kalluunkan lagu gadaa dhammaan Soomaaliya, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Soomaali Central ilaa maaragtay Muqdisho ilaa Hargeysa. Marka waa shirkad weyn, waa shirkadda keliya oo hadda Puntland ama Soomaaliya oo dhanba ka soo saarta kalluunka gasacaysan oo process gareysa. Waana saas darteed waxaan usoo bandhigaynaa kalluunka keliya localka ka soo baxa, kalluunkeennii, baddeenii, shaqaalaheennii ay sameeyeen, dad Soomaaliyeed leeyihiin. Marka taasaan soo bandhigaynaa.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah aynay ka diyaarinay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland, kaasoo ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkaasoo ay ka soo qayb galeen wafuud caalami ah oo ka kala socotay waddanka dibaddiisa iyo ganacsato Soomaaliyeed oo iyaguna ka kala yimi dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalidu ay degto. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Shareeca iyo Yaasiin Shareeca. Intaan barnaamijkan daba ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.